Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Haddaa nagu cusubtiin, please subscribe gareeya insha Allah, casharka share gareeya. Groupka waa idin salaamaya, maasha Allah, ilaah idin barakeeyo, meeshiina howshiina ka wata. Marka walaalayaal, xalay waxaan soo qaaday present simple oo isticmaalayna verb be oo ah ahaansho. Haddana waxaan qaadanaynaa like waxaad haysato, possession, like waxaad haysato oo kale. I have, ani waxaan leeyahay, gaari baan leeyahay, guri baan leeyahay, walaal baa ila dhashay, waxaasoo kale lahaan ahaansho ah. Waxaad ahayd baan soo baran, haddana waxaad leedahay way kala duwan tahay. Waxaa tahay waa adiga nafsidaada waxaa tahay, ma garatay? Iyo waxaad leedahay waa kala duwan yihiin insha Allah. Marka kan waxa weeyaan wax aad leedahay, waxaa tahay ma ah, waxaad leedahay. Marka insha Allah aanu aragno. Marka waa aragtay, I, you, we, they waxay qaadataa have, he, she, itna waa has. Sababtoo have waxaa laga wadaa, waxaa loo isticmaalaa pluralka ayaa loo isticmaalaa, but I always dadkaanay raacdaa inta badan markaas ay raacdaa. So I have, I always I have. Sababtoo I have, sababtoo markii question lagu subinayo you ay noqonaysaa. You hadday noqotona ma loo isticmaalaya has, waxaa loo isticmaalaya have. Saas ayaa arkaysaa inta badan markaad I arkaysid oo isticmaalkeeda oo aanu siinayno wax pluralka oo kale. Waxaad arkaysa marka you loo isticmaalayo, you aan ku leeyahay waa dad badan oo kale iyo hal qof. So that's why question markii la wareejinayo oo aniga I question weydiinaysa, you have to say you. So that's ahaantii ayaa insha Allah ayaa loogu ayay u tahay in la isticmaalo kan haddii la yirahdo. I, you, we, they is have. He, she, itna waa has, ma garat? Ayaa singular, all singular waa has, ma garat? Except this one, kan kuma jiro, ma garat? Okay, let's example balaan aragna insha Allah. Waan akhrinayaa kow. I have a car. So all the blue dhan waxaan ka dhigay, maxaa idhahdaa, waxaan ka dhigay all the bluega is waxa hawsha qabanaya ama wax suubinaya ama waxa oo ah, like I have a car. Yaa leh gaariga? Anigaa iskale. You have a sister, adigu walaal baad leedahay. Yaa leh? Adigaa leh. That means kuwaas waa waxa ay ku socoto waxa sentencesku yahay. I have a car. I have a car. You have a sister. You have a sister. They have the same dress. They have the same dress. I have a painful back. I have a painful back. They have a new baby. They have a new baby. The cat has a new collar. The cat has a new collar. He has a cold. He has a cold. Amal has a driving lesson. Amal has a driving lesson today. Okay, let's not forget today. Amal has a driving lesson today. She has a severe headache. She has a severe headache. Zahra has coffee with Abdi every Tuesday. Zahra has coffee with Abdi every Tuesday. I have a garage. I have a garage. She has a huge backyard. She has a huge backyard. I think intaas ku egyahay. Marka let's go and macnaa. I hope inaadan idinku boobsiinin. So here, how to form present simple, la isticmaalayo have, sida loo form garaynayo ama ruleka la raaco marka la subinayo. I, you, we, they waa have. Dadkan kasayn I, waxaan af Soomaali waxaa la yirahda magacu yaallo. Kuwan waa magacu yaallo ayaa af Soomaali la dhahaa. I waa aniga, you waa adiga ama idinka, we waa anaga, they waa ayaga, he waa isaga, she waa iyada, it waxyaalaha loo isticmaalaa, ma garata? Waxyaalaha mukulaashaa dhihine, waxyaalahaas oo loo isticmaalaa it. Marka intan waxay qaataan marka la isticmaalayo a have. Kuwaana marka la isticmaalayo waxay qaataan kan has. Kan waxaa la have, kanna waa has. Kan waxaa loo isticmaalaa plural, Hasna waa singularka loo isticmaalo. Marka aan aragno exampleka, insha Allah. I waa aniga. I have, waxaan haystaa, a car, waxaan haystaa ama aan leeyahay gaari. I have a car, that means waxaan leeyahay gaari ayaan leeyahay. Car haddii lagu waa hal gaari ayaan leeyahay. A car, hal gaari ayaan leeyahay. You have a sister, adigana waxaad leedahay a sister, macnaha hal gabar ayaa kula dhalatay. You have a sister, hal gabar ayaa kula dhalatay. They waa jamca weeyaan. They have, waxay haystaan, the same dress. That means waxa ay haystaan, ay wada qabaan dhar isku eg. The same dress, dress macnaha oo isku iida isku eg yahay ama tolitaanka isku waxa ayay haystaan ayaa laba. They have the same dress, waxay haystaan dress. Dress waxa la waxay haweenka ay gashtaan ayaa lahaa dress. Maxaa ayaa la dhahaa? Wuxuu noqon karaa baatigu noqon karaa, anything maybe. Dress waxa haweenka ay gashtaan ayaa la dhahaa. Marka haddaan wax idiin sheego, gurigeena baatiga Soomaaliga baatiga shiidna waa la dhahaa. Gurigeena waxaa laga dhahaa baari. Baari maaragtay, gabadheeda yartaa u baxaysa baari ayaa la dhahaa. Marka insha Allah waxa waaye annagaba warka bedelan wuuna soo gaara annaga naftiga, Soomaaliya keliya ma aha. Marka they have the same dress, waxay haystaan dhar isku mid ah. Wuxuu noqon karaa either isku nooc ama tolita isku nooca wuu noqon karaa. The same dress, dress isku mid ah. I have a painful back. I have a painful back. That means waxa I have, waxa aan qabaa, macnaha dhabarka, dhabar xanuun aada, painful oo xanuun zaa'ida oo dhabarka. Painful, that means waa full, waa buuxo, wax buuxo weeye mogtahay, waa xanuun weyn. That means dhabarka. I have a painful back, that means xanuun ayaa ihaya, my back, painful back oo dhabarka ayaa aad i xanuunaya daawayaan. They have a new baby. Iyaga waxay haystaan baby cusub. That means cunug cusub, baby ayaa loo dhalay. They have a new baby, cunug cusub, macnaha a new baby, that means cunug ayaa loo dhalay. Taasuu noqonaya a new baby. That means cunuga meesha joogi jiran oo hadda new ku ah, reer familiga new ku ah. That means caruur bay dhaleen. Markasta whatever it is, gabadh wiil noqon karaa, caruur bay dhaleen. The cat has a new collar. Bisadda waxay haysataa geedaha qoorta lagu xiro ayay haysataa oo cusub. The cat has a new collar. Geedaha qoorta lagu xiro bisadda oo lacala markay banaanka u baxaan oo kale wax lagu aqoonsado ayaa loo xiraa. Marka waa sidaa insha Allah. He has a cold. Isaga, he has a cold, that means duray baa haya, cold baa haya, waa qof uu xanuunsan yahay camal weeyaan. He has a cold markasta. Amal has a driving lesson today. Amaal maanta waxay leedahay driving lesson, macnaha gaariga sida loo macnaha loo wado ayay baranaysaa camal, casharkaas ayay maanta leedahay. Amal has a driving lesson today. Makaste maanta. She has a severe headache. Macnaa iyada waxa haysata ama haysata waxa weeye madax severe, waxa weeye aad xad dhaaf weyn qofku aad u yahay. That means madax xanuun weeye, madax xanuun oo aad ah, aad khatar u ah ayaa hay. Severe, that means waxa weeye waa xanuun zaa'ida, ma fahan, ayaa haya. She has a severe headache, that means madax xanuun aad xanuunaya ayaa hay. That means madaxaasoo kale markuu ku xanuunayo, iftiinkaa ku dhibayo, maxaa idhaa, madaxa dhulka ma qaadi kartid, madax waa inaad xirtaa. Taasoo kale xanuunka saasoo kale ah, zaa'idka, severe headache. Zahra has coffee with Abdi every Tuesday. Zahra waxay qaxwo la cabtaa every Tuesday. Macnaa talaado walba, every Tuesday, talaado walba Zahra kafee waxay la cabtaa Cabdi. Ma garatay? I have a garage. Anigu waxaan leeyahay garage. Garage waa meelaha baabuurta lagu xareysto ayaa la dhahaa, guryaha ku dhegan. I have a garage ayaan leeyahay. She has a huge backyard. Iyadu waxay leedahay backyard, that means meelaha gadaalka guryaha gadaashooda oo ay carruurta ku ciyaaraan, beeraha lagu abuurto ayaa leedahay backyard, dadka ay ku nastaan oo markii summerka uu yahay oo kuraas la dhigto meesha dadka isaga caweeyaan maaragtay ayaa la dhahaa backyard. Marka walaalayaal, waa kaas, hal mar aan idinku soo celinaya insha Allah. I have a car. I have a car. Ani gaari ayaan leeyahay. You have a sister. You have a sister. Adigo waxaad leedahay walaal baa kula dhalatay, hal gabadh baa kula dhalatay, walaal baa kula dhalatay. They have the same dress. Iyagu waxay gashan yihiin ama ay haystaan dhar isku nooca.
I have a painful back. That means xanuun aad ah oo dhabarka ah ayaa i haya. They have a new baby. Ayagu waxay haystaan baby cusub ayay haystaan, macnaha cunug cusub ayaa wel ilmaha loo dhalay oo kale. Baby, new baby ayaa loo ay haystaan means cunug ayaa loo dhalay. The cat has a new collar. Bisada waxay haystaa geedka qoorta lagu xirayo cusub. A new collar ayay haystaa. She has a cold. He has a cold. Isaga duray baa haya, cold baa waxaa haya, hergab baa haya. Amal has a driving lesson today. Amal maanta waxay haysataa, maxaa idhahdaa, casharada oo baabuurta wadowga la isku bara ayay leedahay. She has a severe headache. That means iyada waxaa haya madax xanuun aad iyo aad u xun ayaa haya oo zaa'id ah. Zahra has coffee with Cabdi every Tuesday. Zahra waxay la cabtaa gaxwo Talaado walba. Cabdi ayay gaxwo la cabtaa Talaado walba. I have a garage. Aniga garage baan leeyahay. She has a huge backyard. Iyada waxay leedahay backyard uu aad iyo aad u weyn. Marka waad garanaysaan maanta this is waxaa loo isticmaalaa wax, maxaa leeyahay, macnaha wax oo adiga aad leedahay, adiga aad leedahay loo isticmaala, ma garatay? So halkan waxaad arkaysaa every Tuesday, Talaado walba. Waxaad arkaysaa halkan, waxaad arkaysaa today, maanta. Marka waxaan oo dhan waa present, waa wax taagan oo ah weeyaan, ma garatay? Marka pastigan wuxuu isu bedelayaa, wuxuu noqonayaa I have, wuxuu noqonayaa I had, I had. Marka insha Allah kolley mar kalan dhigaya waa idin tusaya sida uu noqonayo, ma aragtay? Marka insha Allah intaas ayaan ku ekeenaya. Walaal, kheyr iyo caafimaad weyn baan idin wada rajeynaya insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.